Galabtay waxaanu markaa ku dhex jirnaa su-aalaha dadweynaha uu weydiin doono telefishinka caalamiga ee Salaam TV oo galabtay aad gudaha magaalada Gaalkacyo kaga imaanaya barnaamijkan su-aalaha ah. Waxaynu ku socon doonaa su-aalaheena inagoona kuwa diiniya iyo weliba kuwa maadiya weydiin doona dadweynaha ku dhaqan magaalada Gaalkacyo, iyagoona halkaa noogu soo bandhigi doona jawaabaha ay ka bixiyaan aan arki doono. Adoo Salaam TV kusoo dhowaanay, magacaa ku bilow.
Magacayga waa Shariif Cismaan Maxamuud. Waxaan rabaa inaan su-aalaha la weydiiyo ka jawaabo.
Aad iyo aad. Galabta su-aalaha ku weydiin doona waxay tahay, su-aasha ugu horreysa waxay ku leedahay: intee suuradood ayaa kitaabka Qur-aanka Kariimka ka bilaabata ba?
Waa hal suurad.
Waa tahay.
Waa suurta Bara.
Jawaabta aad bixisay waa mid sax ah, mahadsanid.
Waxaad inoo sheegtaa intee suuradood ayaa ka bilaabata Qur-aanka ta?
Ta, wallaahi suuradda samaaye yaasha maqan.
Isku day wacan.
Waa tahay. Su-aasha saddexaad waxay ku leedahay: intee suuradood ayaa ka bilaabata Qur-aanka qul?
Shan suurad waaye.
Inoo kala sheeg.
Waa suuratu Falaq, suuratu qul, suuratu Naas, suuratu Qul wallah, Qul wallahu, suuratu Kaafiruun.
Aad baad umahadsantahay.
Adaa mudan.
Jawaabta aad bixisay waa mid sax ah, mahadsanid.
Waa tahay. Magacaaga adoo ku bilaabaya, ku soo dhowow Salaam TV.
Bismillah, waa ku dhawaa Salaam TV. Magacaygu waa Maxamed Raxmaan Yuusuf, markaas ah.
Waayahay, galabta su-aalaha diyaara oo taasaa filaya.
Waa u ah, laakiin haga badan.
Aad iyo aad. Su-aalaha galabta ku weydiinaya oo maadiya, waxaad ii sheegtaa saddexda waddan ee Afrika ee laisku yidhaahdo kud.
Maxaa saddexda waddan laisku yidhahdo?
Kud laisku yidhaahdo.
Qud.
Saddexda waddan ee Afrika ku yaalla ee laisku yidhaahdo kud.
Qud.
Kud wey, kud.
Qud, qudul.
Kud.
Qud.
Kud wey, kud.
Kud.
Haa.
Saddex waddanoo kud laisku dhaho maba jiraan.
Aynu ku saafmeerno dabcan ugu dambeeya galabtaan ku saafmeerno barnaamijka Salaama TV kediska aan su-aalaha ugu weydiino dhalinyarta ku sugan gobolka Mudug. Barnaamijkan barnaamij cayna waxaan iga tegaynaa. Salaamullahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
يا رسول الله، يا حبيب الله، يا رسول الله، يا.